Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeenii wacdi iyo waano. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo yaqaano cadayga. Cadayga nebigeenu calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa iyo qadarintiisa iyo wanaagiisa aada iyo aada buu uga waramay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak." Haddaanan ummadayda dhib aanay ku ahayn amaanan islahayn waad dhibaysaa, waxaan waajib kaga dhigi lahaa oon ku amri lahaa inay cadaydaan oy afkooda caday mariyaan wakti kasta, inay afkooda cadayaan ayaan waajib kaga dhigi lahaa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah xabiibkeenna wuxuu yahay ummaddiisa mid u naxariisanaya, ummaddiisa jecel, waxa culayska ku ah iyo waxay ku wanaagsan yihiin iyo waxa u fudud intaba isagaa garanaya. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam cadayga wuxuu ka dhigay in, ma garanaysaa, ummaddu wakti kasta ay cadayato, wakti kasta ay isku ilaaliyaan si kaarbuunka iyo waxyaabaha afkooda ka soo baxaya ay u wanaagsanaadaan, inay wakti kasta cadaydaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa la hadlaya ayaa wuxuu leeyahay: "Dayibuu afwaahakum bisiwaak." Afafkiina waxaa ku udgoonaysaan oo ku wanaajisaan cadayga. Maxaa yeelay, fa inahaa duruqu lqur'aan, waxa weeyaan afku waa meeshii qur-aanka laga akhriyayey, kitaabka Ilaahay sharafta leh ee wanaagsan ee hadalka Ilaahay ah waa meeshuu soo marayay afku. Marka in afka la cadayo oo afka la wanaajiyo oo wakti kasta laga warhayo afka ayaa, ma garanaysaa, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya iyo sidaynu u wanaajin lahayn. Runtii cadaygu, maadaamaynu ummad nahay mar walba jamaca, mar walba isdhex joogta, mar walba wada nool, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka afkiisu inaanu bukhuur ama sifad aan ummaddu ku dhib mudato aanu keenin. Sidaa ogeed waxaa daweynaya cadayga nebigeenu inoo sheegay baa daweynaya afka, ka daweynaya jeermista iyo cudurrada. Sidoo kale nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Asiwaaku madharatu lilfami." Cadaygu waxa weeyaan afka ayuu wanaajinayaa. Mardaatu lirabbi, rabbiga ina khalqay ee ina abuuray, rabbigaana wuu raali gelinayaa. Sidaa awgeed inaynu cadayga ku dadaalno wakti kasta iyo mar kasto, meel kasta aynu joognaba inaynu ku dadaalno ayaa muhima oo loo baahanyay. Sidoo kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Hureyra rasuulku uu ka warinayo wuxuu leeyahay: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii," haddaanan ka baqnayn ummadayda dhib, aw calaa naasi, ama dadkaba, la amartahum bisiwaak, cadayga ayaan amar ku siin lahaa, cinda maca kulli salaa, wakti kastoo ay salaadayaan oy, magaranaysaa, Ilaahay caabudayaan ka hor inay cadaydaan ayaan, magaranaysaayey, amri lahaa. Sidaa awgeed walaalayaalow, meel kastoo aynu joogno cadaygu waa nadaafadda afka. Maadaamaynu nahay ummad mar walba Ilaahay caabudaysa, malaa'ig baynala joogto garbihiina saaran, dad baynu la noolnahay, meelo kastoo aynu joogno cadayga iyo udgoonka iyo nadaafaddu diinta meel sare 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 ayay ka taagayin. Markaynu ku dadaalno, anigoo anigu iska bilaabaya, idinkana aan idin faraya, sidaasaan nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ina faray, markaynu ku wada dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.